Nool. Marka I have a name, Beenland baynu bixinaynaa. That's a really good name for our community because waa been. Yani ninka lacagta wuxuu ku guranayaa been. Imaaraadda soo bax kule waa been. Eeg, ninku lacag buu guranaya meesha fadhiya, waa been. Maadaama waxaa dee la sheegaya meeshii laba ay been tahay, then I macrobia may macrobia maaha, Beenland ha loo bixiyo. Beenland, dawakland, jahwareerland, tuugaland, corruptionland, Beenland, corruptionland. Tala maxaa kale ku daraa? Beenland, jahland, dawakland, ruwaayadland, Maryland. May, Maryland maaha, Realland. Okay, fantastic. Intaasoo dhan waa kusoo baxaya oo de waa magacyo kusoo baxaya. Laakiin dadku la yaab ma laha, dadku waa inaysan. Eeg, ilmihii wuxuu dhashay isagoo been laysu sheegay, kii kalena wuxuu dhashay isagoo been laysu sheegay, kii kalena wuxuu dhashay isagoo been laysu sheegay, kii kalena wuxuu dhashay been laysu sheegay. Been baabu ku hoos dhashay. Eeg, ilmihii been buu ku hoos dhashay. Corruptionka iyo musuq maasuqa iyo beenta laysu sheegayo ayuu ka hoos dhashay ilmihii. Corruptionka iyo beenta iyo musuq maasuqa ayuu ilmuhu ka hoos dhashay, and that's what makes the difference. Marka caadi bay la noqotay. Run ahaan waxay la noqotay shay caadiya. Soomaaliyana iyaga dhibaata haysataa, laakiin dad iyagu been iskuma maaweeliyaan. They love reality. Wiil Hawiyaa been looma sheegi karo, ma dhegeysanaya, xiiso ma qabo. Yaa la gaadooyaa buu ku odhanaya, yaa la gaadooyaa. Ka reer Puntlandna in been qabiil baa loo sheegi karaa, laakiin been looma sheegi karo. Marka kuwa Puntland waxay Puntland ku difaacaan qabyaalad, majartanimo iyo hartinimo iyo kala laylkasanimo iyo qabyaalad bay ku difaacaan, laakiin been dee siciidani kuma hayo oo khayryada laysuma soo saaro, ma iibsanayaan. Habaa abaha muxuu yidhi? Baaya maxay tiri buu odhanaysaa. Barbaa bal muxuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni isu soo baxa, khayryada isugu kaalaya. They don't bite, ma iibsadaan. Gaabgaalla waxa odhanaya yaa la gaadooya, waxay tiri ebow. Marka iyaguna lama gaadayo, lacag baa lagu soo saaraa, laakiin iyaga Hawiyaha berigii Farmaajaanu doonayna inaanu Hawiye soo saarno, lacag baan kusoo saari jirnay. Xasan Sheekh imika lacag buu kusoo saaraa Somaliland ku mudaharaada. Gelika dambe haddaan u tago intii in leeg baan keenaya Somaliland taageersan ayaan warta nabadda isugu keenaya. Hawiye lacag baa lagu soo saaraa, laakiin saaqu been baa lagu soo saaraa, entertainment. Haddaan intaa idinku dhamaydu rumaysan mise ma aaminaysaa? Intii idin lahayd Yuhuud waay hala soo qabqabto, intee joogaan, intee joogaan, anaa soo saari kara caawata lacag ii dhiibtaan oo calanka Somaliland taalada dheer nabadda isa keenaya. Hawiye lacag baan kusoo saari jirnay. Anaa kam CBC, anaa nabadii nolol lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intee ka taqaanay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh intee ka kasay? Suuqa Bakaraa laga soo qaadaa, waxoogaa kasiro Muusey gadee. Maxaa iyada Israa'iil iyo Somaliland iyo Yuhuud iyo Soomaali iyo midnimo iyo maxaa ka kasee? Waad soo kaxaynaysaan shalmad soo hubaho iyo soo bax. Maxaa la qabaha? Yuhuud miya? Yuhuuda, Yuhuud ha lagu gadgadoodo, hala isoo qabto Yuhuud. Islaam baan daawaday sidaa leh, Yuhuud ha laysoo qabqabto, Yuhuud mahayno, Yuhuud mahayno. Marka xasuusta waa qoslaa. Yuhuud mahayno, icijaha waa cuna waa calaaja. Caasha kasta xoogay goonaa markay u baxday bajaajta sii raacaysa cunaysa tirsanaysa. Berigiina waanu soo fadhiisan jirnay, nabadaa nololaa, unuka nabadaan rabnaa, unuku nololaan rabnaa, unuku nabadaan rabnaa, unuku nabadaan rabnaa, unuku Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan jecelnahay, unuku waa doonnaa. Igaarkay Farmaajo yaa waay. Horaa markay u baxdo ay ku oranaysaa, igaarkay Farmaajo yaa waay. Marka haween lacag baa laga soo saaraa. Dadka waalida lagu soo saaro ee beenta dibadaha isugu soo baxaa waa reer Sheekh Saxaaq.
Iyo Somalilander. Somalilander haddaad maqashaan waa Sheekh Saxaaq la sugeeyey una la madaxeeyey. Somaliland haddaad maqashaan waa Sheekh Saxaaq la sugeeyey. Haddaanay Sheekh Saxaaq ahayn, maxaad Gadabursi u dagaalami waaye? Maxay Gadabursi u dagaalami waaye? Dadka maxaa loo odhanaya xildhibaan Dhulbahantaa la soo xidho oo Isaaq u odhanaya? Ina Abi maxaa loo odhanayaa Gadabursi inanka ina Abiba la soo xidho? Marka waayo reerkan waa xidhxidhaya, reerka waa xidhxidhaa waa iyo soo Isaaq maaha dee. Marka jamhuuriyadda waa Isaaqistaan. Mar haddiiba muwaadiniintu ay tilmaamayaan in la soo xidho xildhibaano beelo kale leeyihiin, jamhuuriyaddu waa Isaaqistaan. Markaad in laabta dee ka odhan maysid waa Isaaqistaan, because it is Isaaqistaan. Isaaqistaan jamhuuriyadda Sheekh Isaxaaq ee lagu subageeyey Somaliland wey, because adigii baa la dadka la soo qabqabto, waa la soo xidho, waa cadow shisheeye, waa duulaan. Inaabi muxuu yidhi? Fikir adiga Sheekh Isxaaq ka duwanba ma ogolid, jamhuuriyadda waa in la fikira ma ogolid. Mar haddaad adigiba xanaaqayso, dee jamhuuriyadda adigaa leh, isagii ma laha. Marka qof kaloo leh ma jiro, because you're the owner. Gabadh baa la ilmahaagii ma la kala gooyaayo, tii dhashay baa tiri ma iga kala goynin. Marka adaa la dee hadduu ku idhaahdo state baan keenaya, adnaa tira iga kala goyn, dee adaa le. Maxaad markaa beenta u sheegaysaa? Ma sida Liibaan iska tiraa jamhuuriyadda waa Isaaqistaan? Hadday Somalistaan tahayna dee in Abiibtaa waa xildhibaan Gadabursaa soo doortay, lama taaban karo, xasaanad buu haystaa. Miyaan codkii Gadabursi ku fadhiyey? Marka Gadabursi muxuu sheegayaa inay cod soo siiyaan 15,000 oo coda ina Abiibu golaha kusoo fadhiisto, deetana adigoo reer Sheekh Saxaaqa ah hala xidho. Amarkaaga bay adiga dowladdu dhegeysanaysaa, in Abiib baa lagu xidhaya. Marka waa Isaaqistaan. Aabo magaceeda waxaa ugu yeedh ayay dhalay, magaceeda ugu yeedhtee 8,000 oo cod intaad xabsi ku rido oo Awdal soo doortay. Markaa yaala jamhuuriyadda markaa Isaaqistaan weye. Aaba yaale markaa jamhuuriyadda ka yidhi soo xidhe loo xidhay baa jamhuuriyadda le musaawiya. Marka laga cararana de hadhow ha odhan maxay la go'een, walaa la soo noqotee, ma bankii qiyaameed joogi dee ma bankii qiyaame. Gadabursana maxay dolan doontaa? Siraadal mustaqiimkaad joogi walaal miyaa? Ma jidkii siraadaad fadhii ila bankii qiyaame Lascaanood bay noqotay. Boorma beri hadday goodo maxaad ku hadli walaal? Marka Hawiye lacag baa lagu soo saaraa, Majeerteen iyo Puntland qabyaalad baa lagu soo saaraa. Baaba kuwa doonaya Puntland inay burburiyaan, sida tan uga sii mid ahaan mayno. Ku yar baa kubad laga badinaya shaashada dee qaraaca naga daaya, waxbuu noo soo diraya. Waxaan dadkan ma uga baxnaa meeshaba? Horta Soomaaliduna siday yihiin? Bahalkana waa bahal caasida, Facebook baa la qaatay. Kanuu ku dhibaya, wuxuu ku odhanayaa ca iyo ca isu gey, ba iyo ba isu gey, ta iyo ta isu gey. Markaan yaryarkii kuli maxaa dhacayna, waxa lagu leeyahay shaashadaa la qaraacay. Markaa ma barnaamijkan idiin daadaheeya mise ta iyo sa iyo fa iyo xa baan isu geeya? Wuxuu leeyahay imka meeshii miyaad joogta mise waad ka maqanta? Siyaa laydi yidhi markaa Soomaaliya sanadkii sideedaad bay idaacaddu idiin shidatee, idaacadda naga daayo saadhaha oo xabeeya waayo. Deetana wuxuu leeyahay Hawiyana qabiil baa lagu soo qaraacaa, Majarteenka iyaga qabiil baa lagu soo saaraa, kubadda laga badinayaa. Deetana wuxuu ku hadlaya afkii Faroole, sida tan ba way kaga sii mid ahaan mayno kubadda cagta maamul goboleedada. Islaam baa kufaysa oo markaasay macsaradii ka raagaysa Muqdisho uga imanaysa oo ganacsiga. Sida tan ganacsi kaga sii mid ahaan mayno. Baawe Muqdisho mar dambe u doonan maayo moos iyo macsaro. Cabdullaahi Deni baa intiisii yareed u shaqayn weysaa. Sida tan baawe kaga sii mid ahaan mayno. Hadeeg ra-iisul wasaare bay soo waayeen. Baawe sida tan kaga sii mid ahaan mayno, Soomaalinimo lagu sii wada joogi maa. Waxa iyaga Majeerteen haddaan waan iska tegayna annagu. Marka iyagu waa xarfaano, iyaga intooda yara majeertanimadaa bay ku shaqeyn. Jamhuuriyaddeena waxaa la yidhaha Majeerteen land. Baawe ciddii ka hor timaada dhag wey, iyagu ismucaaradi karaan. Haddii nin Majeerteen 150 technical la dhex maraya magaalada Boowaye, inaan isdilin bay odhanayaan. Laakiin xabad Leelkasa iyo Warsangeli, xabad Dhulbahanti hadday la dhex marto 150 technical oo qabtaay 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 baa la odhanaya. Reerka quraatay isla dhex mara 150 technical weeye. War baawa sii jeedso, waa yarka Ciise Maxamed Jamcaale weeye, baawa ka sii jeedso, say ka sii jeedsanayaan iyagu.
Balaayo ma jeedo Majeerteen dhexdooda ka dhaca. Nimankaas waa xadaariin, waa bilaa buuq wey. Marka iyagana been laguma soo saari karo, iyaga qabyaalad baa lagu soo saaraa ama lagu mideeya. Marka Puntland qabyaalad baa lagu dhisaa, qabyaaladiina Hawiyun baa la tusaya. Baawa Muqdisho dalka looga talin maa, qabiil qabiil xukumi maa, sida tan looga sii mid ahaan maa. Marka iyaga qabyaalad baa lagu hayaa, Isaaqna caadifad baa lagu hayaa iyo been iyo waali. Soo baxa waa Imaaraad say soo baxayaan. Muusaw rigdhe rigdhe, Ciroy rigdhe, Ciroy toos, Muusaw toos, Muusaw ciidanka fasax fasax, ciidanka fasax, Ciroy toos, Ciroy Israa'iil qabo shalom, diyaaradda ridooley B-52 kici kici kici. Subaxii loo lasoo toosiyay, xaal lama hayo, diyaaradii oo ma jirto, xalaale wax jirto. Maalin walba diyaaraday kiciyaan, ay qarxinayaan, wuu wuu wuu, hawadaydu waa biisi. Wadanka ugu badan ee adduunyada duqeeyaan haddaad maqlaysaa, xataa xabad yaroo daroon sawirada ku qaadana ma haysano. Iyad alon maalin walba waxbaan duqaynayna, dadkaan laynayna, diyaaradaan ku layna. B-52 kaga dhigtay jamhuuriyadda B-52 baan layidha, B-53 waana duusha hay dhaqasaanu diyaaradu saalayn baa wax kuwa isduqaynayna daawano, waan duqaynaynaa Makaaraan duqaynaynaa, Muqdishoan duqaynaynaa, dadkaan duqaynayna. Marka Isaaqna been baa lagu maamulaa, Isaaqna been baa lagu maamulaa, caadifadiyo been baa Isaaq lagu maamulaa. Isaaq qofkii doonaya inuu maamulo beenun sii Majeerteen, qofkii doonaya Puntland inuu maamulo baawe qabyaalad ku maamulo, Hawiye qofkii doonayana baawe lacag ku maamulo. Kastoo shaqaan ku hayaa, maxay tahay shaqada hee igaarkay hooyo? Waxaa aade warta nabadaa tegay, yaa la taageeraa igaarkay? Igaarkay abeya lasoo dhaweeha, Abiy Abgaal waa igaar Abgaal, igaarkay yaa lasoo dhowraa? Sayaasa farqi hasayaasa farqi waa la tariyaan, Habargidir waa Asmaraani. Igaarkay meeqaa laysiihaa? Dhag u tirsanaya Hawiyana intiisa, dhag dhag dhag. Qabyaalad Hawiye kusoo saari maysid, been iyo muhmaag iyo on kuu sheekeeyey caqliyadan ka iibsanay. Hawiye kasta maxaa ku jiro kule Hawiye intee jaalawiye. Markaa tiim baan lahaa, Muqdishoaan fadhiisan jirnay, fiidkii baan soo saari jirnay, laba ciyaal un baan Bakaara u diri jirnay. Hare Farmaajo, Farmaajo madaxweyne kasta kista, wiilkeenna dowladda ma la dhisino, intee nabad ma helino, wiilkee intee ma ka dhaqaaqino, dalka ma dhismino, ma tegino, ciidan ma la dhisino, haybadka qarankeena ma soo noqoyo, dalkeen ma la dhisooyo. Qore islaanta soti muuska imika gadaysay halkan fadhiday. Igaarkay Maxameda, igaarkay Maxameda, Maxameda, igaarkay Maxameda, igaarkay Maxameda, Islaam waaye, dalka waa dhisay. Hoy, miyaa taageersantay Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Habartay ka taani Farmaajo ma taageersaday. Intay kuu fadhiisanaysaa saas baan u eegi jiray marka fiidkaan soo gorayn. Habartay ka taani Farmaajo ma taageersaday. Saad tirinaysaa maamo. Haddana igaarkay Maxameda, igaarkay Maxameda, intee la aadaa hooyo? Hooyo, bajaaj maa soo raaca mise adii isii kaxaynay? Annagaa kusii kaxaynayna. No ka nabadiyo nololu no ka shab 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 shab, igaarkay Muxamad waana nooleeye, shab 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 shab. Fiidkana waa lagu kala dareeraa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Carruurteedii biil bay u heshay, mooskiira maanta saxaaradiiba meel bay kaga timi. Igaarkay tobankeedii dollar gelinka hore samayso cadceed maxaa fadhiisiyaa? Wax allaala waxaa imika Somaliland halkaa ka hadlaya. Fiidkii baa lasoo xaraya, Mahad Salaadun baa shubaya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 degmooyinka. Igaarkay lacagta ma loo shubay? Yaa waay yuud Isaaqina halkan ay ka leeyihin. Shalay sow kuwii Abi Axmed caayiyey, maanta sow kuwan Abey soo dhaweynaya. Walaal, shalayna lacag baa lagu siiyey inay Abi caayaan, maantana waxaa lagu siiyey inay lacag soo dhaweeyaan. Hawiye markaa lacag baa soo saartay, adiga waa ku soo saartay. Imaaraad buu ku yidhi Cura u soo bax maaye, gurigii biil lamaa tegin, Imaaraad meelu jooga maad arag, isagii kuma yaqaano, waa daashay. Lacagna waa lagugu dul sameeyey, dowladda lacag kugu dul samaysay islaanta Hawiye, laakiin iyadaa lacagta qaadanaysa jeebkeeda, igaarka carruurteedii la tegay. Ee adigu halkeed maxaad la tegaysaa markaad rawaxdeed dawaqdo ee dacday curyaani soo baxo maalintii lay dilay waagii halkaa taalla qarankeenna jamhuuriyaddeenna?
Imaaraad ha noolaado. Bal haddaba fiirso. Marka that is the difference. Anu laakiin haddaan imika Imaaraad tago, waxaan leeyahay lacag siiya. Ma Imaaraad ma waxa la tegaya khayriyada? Haa, igaarkay meeqaa la bixaa baan odhanaa, meeqaa la dhiibaa, kasta meeqaa waay. Marka iyagu intay Muqdisho kusoo fadhiistaan bay odhanaya meeqa waay, yaa yuhuud miya, anaa ciijiha, waa dila, waa qabaha igaarkey. Ilaah ma kuu gargaara mise gedged camalo kuu rida? Hadduu kuu gargaaro yuhuudo ku tusaa, waa ciijiha, waa qabaha, waa diloha, waa sameeha. Igaar miya, yuhuudka miya? Yuhuud unuka yuhuudaati, unuka yuhuudaatiin, unuka reer waqooyi, unuka qaldaan, waa idin qabanoona, yuhuudda waa diloona. Gelika dambe Liibaan baa soo kaxaysan karaa. Igaarkay yuhuud miya? Igaarkay yuhuud miya? Maryan yuhuud miya? Igaarkay Nabi Ciise hooyadiinu yuhuud miya? Igaarkay yuhuud miskiin miya? Maxaa loo sheega hooyo? Igaarkay oo jareer iyo jileec ilaah ma abuurino, yuhuud iyo muslim ilaah ma abuurino. Igaarkay intaasaan ka yeedhsiin karaa inta haddaan imka ii dhiibtaa islaamaha waxaasan soo fadhiisiiyo taallada dheer, intaasaan ka soo yeedhsiiyaa. Igaarkey jareer iyo jileec ilaah ma abuurino, waa abuura. Igaarkey yuhuud iyo islaam ilaah ma abuurino. Xaa loo sheego waa yuhuudi bay ku horeysa. Xaa loo sheego waa yuhuudi, yuhuudi xaa loo sheego waa waayo maam adeeg. Igaarkey dhulkeen miya? Amxaar miya? Injiroole miya? Amxaaro injiroole miya? Wasakh miya? Hilib ceydhin ma cunaha soo maha? Amxaar haddii saa u ciijinin, haddii amxaar qabanin, haddaan ciijinin, haddii goosgoosanin, amxaar haddii moofaynin, amxaar haddii duboonin, amxaar haddii dilaynin, injirley miya? Amxaar injirley miya? Unuka igaarkay meeqaay haysaa? Haddana gelikii dambe Mahad Salaad u yeedhaya. Are waa igarabgal Afriko dhan waa walmader, are igarabgal Afriko dhan waa ilmader. Marka haddaba walaalayaa, inagu lacagna ma qaadano, aakhirana meel inooma taallo. Israa'iil gallay waalidii baynu xataa odhanayna, anagu may shalaan baanu nahay, anagu haddaan doono Vaticankaanu tegaynaa, haddaan doono iyagaanu walaalanay, Yuhuudda madmadow baanu nahay. Cadceeddii baynu kulaatay, laamidii baynu taaganay, tuugtii meesha haysatay lacagtii iyo daabacaadii iyo sagal jad bay qaadanayaan, mashruucii bay qaadanayaan, sawirlayaashu sawiradii bay samaynayaan, fideogii mashruuc buu helayaa. Ayay dhalay. Adigu maxaad heshaan been ahayn? Maxaad heshay? Bal maalin walba khayryada cidlaa baa laguu soo saaray, af qaraxa la leh. Bal maxaad heshay? Waxba dee. Marka anigu in layska kereeriyadaan labada jecela, intii been laygu maaweelin lahaa, intii been laygu maaweelin lahaa, in layska keeriyadaan jecelayo. Ma qaadan karo doqonnimada jamhuuriyadda, ma qaadan karo been. Waxaan ku leeyahay wax runa walaala itus, itaabsi, dadka caqliyad ku hag, lacagtooda u xafid, corruptionka ka daa, dawaarle warshad ha ugu sheegin, roodhiyar moofayo dalkao dhan lagu leeyo leyr lagu dubo ha warshad ha ugu sheegin, warshada samaysta dheh. Haddaad doonayso warshad in la samaysto, Dahabshiil iyo ina Maxamediid iyo ina Siciid iyo ina Afdile isugu yeedh. Waxaad tidhahdaa sheerka bangiga dhigta, warshad weyn oo wax abuurta sameeya, nin waliba percentage kaaga qaado. Halkanay hodheel la dhisanayaan, yaa seexda? Dalkuba wada hodheele, wadan dalxiisaynu noo xeebaynu naalnaa, maxaa hodheela laga dhisanaya? Warshad dhista dho, dadka horumaray oo sheerkana dunida way kala qaadatahay. Saddexda shir, afarta shirkadooda isdiidan, warshaduna wada yeeshaan wax soo saarkeeda, wuxuun dalka sameeya, productionka dalka macna abuura. Warshada ariga ha samaystaan oo Dahabshiil sheerka inka ha keeno, oo Telesom ha, Salaam Bank ha keensato, oo inaa Siciidina ha keensado, oo inaa Afdilayna ha keensado, oo tijaarta dalka oo dhan oo isku dara $50 million, warshad $50 million sameeyo ariga qasha oo ariga dhoofiya, oo Taiwan bergeeya, oo Israel bergeeya, oo Imaaraat bergeeya, oo London tan keena. What's the problem? Dee tira xalaal meat ku qor, anything waddankaad ku aqbalaba gee oo ganacsi ah.
Ingiriiska u baahan wax yaala, laakiin aad stupid dawaarlaha ugu sheegin warshad ayay dhalay oo weliba cayladaadu leedahay in adeerkii Rumaale waaraadka soo iibiya oo dibadda ka keenaya. Markaasuu dawaarle warshad ugu sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka furaya warshadda dharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka warshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka warshadii dharka furaya. Presenterku inuu mirqaansanyay kii ku yaroo mirqaansanoo fiidkii intuu laba mirdub soo cunay, soo farxasho, soo luqluqdo, yaro kolgeeda saa isku yidhi ayaa soo fadhiisanaya TV-ga qaranka. Halkani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa saaka ka jaray warshadda ciidanka usoo saaraysa wax soo saarka dharka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka heer buu dagaalay, furankiibu isagaa tubanaya. Ilaa nawaale, ilaa nawaale. Qaramada Midoobay ee saaka ka doodaysa ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu markay tahay 9-ka Geeska Afrika ayaa laga doodaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War walaal ka daa beenta, war walaal ka daa beenta oo cadow baa kusoo diray. War walaal Ismaaciil Cumar Geliye, Soomaaliya inaashkataysa, beenta ka daa caruurta. War walaal beenta caruurta ka daa. May Liibaan cadow baa soo diray. Hoos fadhiya ma imsada Qaramada Midoobay naga doodaysa, iyagoo waalwaalan baa soo gelaya. War walaal Qaramada Midoobay kuma doodaysa. War walaal waa layna ashkatay. War walaal intiina Israa'iil baa laynagu ashkatay.